Labada xaalee ka hadlaya waxa weeye, warnimo yahow, nabaddu waxaa loo maraa waddooyin loo maray leedahay.
SNM waa tii ka dagaalantay. Xukuumad xun baa laga dagaalamay oo Siyaad Barre oo Soomaali ku burburtay, weli maanta xukuumad ku laada. Maanta xukuumaddii xumayd Siyaad Barrihii Cirru u muuqda, Ciro Siyaad Barruu u muuqda. Annaguna SNMtaan noqonaynaa goordhow hadday saa u sii socoto. Falastiin baan noqonaynaa, godadkaan noqonaynaa. Awoodna waxaad ogaatiin inaan cidba lagu muquunin karin.
Cuqaasha beesha Ciise oo galka seefta kala baxay ayaa sheegay inuu Ciise ugaas leeyahay, nabaduna ay ka go'do Ugaas Mustafe. Haddii ay Somaliland diido miyaa ugaaska? Guri kasta oo Ciise leeyahay hubbaa yaalla, waanaanu la soo bixi doonaa, waxna waanu iska celin doonaa. Odayaasha beesha Ciise ayaa sheegay inay Somaliland ciidamo tiro badan ku soo daabulayso jiidaha Ciise dego, kuwaas oo ay ka mid yihiin ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee RRU-da. Haddaba hawsha ka socota galbeedka Somaliland weli xukuumadda Cirro umay dhug yeelan, wayse ka shallayn doontaa haddii aysan sidan wax ka bedelin. Waayo shacab aan waxba oo aan wax daniya geysan oo leh annagu Somaliland ayaanu nahay, waxaanan doonaynaa nabad, ayay haddana xabad u adeegsanayaan. Miyaanay dulmi halkii u dambeysay ahayn? Haddaba adigu sidaad u fahantay cuqaashan beesha Ciise aad u fahantay cuqaashan beesha Ciise hadalkooda iyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe si meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadeed.
Qodobka koowaad waxay leedahay nabaddu haddii beelaha la heshiisiinayo iyo hadday tabasho kala jirtaba waddooyin loo maray leedahay. Waddadeedii ha la maro. Waddada la maraya waxa weeye, Ciisaha nabadda laga doonayo aabbuu leeyahay, aabbihiisii ha la maro, gedihiisii ha la maro, goosha isagu ha dhigo. Markaabay maxay ahayde goosha la dhigaya iyo shiraaca la dhigaya iyo waddooyinka la maraya ayay halkeega may marayaan. Taas waa qodob. Ta kale wa labaad waxaan leenahay, waa beesha Somaliland ma waxayna lahayn buu Ciisuu leeyahay? Beesha Somaliland Ciise wuxuu leeyahay muna lahayn. Aqalkaana qoroolin waa kii. Dowladdu xaggee ku socotaa? Iminka waxaa la leeyahay RRU baa la keenay, boolis baa la keenay, military baa lagu soo daadguraynayaa. Dadkii shalay tacadigu ku dhacay ee bacadka caynkaasa siwga iyo baroonta iyo bahasha lagu ridayey ayaa haddana intaasoo ciidana la duldhigay oo la leeyahay aqalladii baa la baarayaa. Waar waxaan leenahay shiraacaa la wado haddaana dib looga noqon, haddaana dib shiraacaa looga noqon, dowladdu ay ka tanaasuli weydo. Shalay waxay lahayd Soolbari xaggeed geysay Ciroy, allow Somaliland xaggeed geysaa ka dambayn. War ha laga daayo, war nabadda sideeda ha loo soo dabaalo. Wixii dhintay Allah u naxariisto.
Beesha Ciise oo cod dheer ku hadlay ayaa fariin u diray madaxweyne Cirro, waxayna ku dhaheen ciidamada tirada badan ee aad ku soo daadgureynayso Gaarisa ka jooji, ee aad leedahay hal la baadho maatidii aad maalinkii hore rasaasta noolnool u adeegsatay. Haddii aad ka dan weydo miyaa horaad ulahayd Muuse Biixi Sool Bari xaggeed geysay, ee waxaa ku xigi doonta Somaliland xaggeed geysay Ciroy. War nimanku hadal waaweyna oo aar culus ama guurtii rugcadaayaba. Haddaba adigu sidee baad u fahantay hadalka cuqaasha beesha Ciise kasoo yeedhaysa waqti?
Tay Allah u naxariisto. Dib dambe inay ka daba dhacdana maanaa ogolin, laakiin haddii laga day waayo saacada gudahood Somaliland xaggeed geysaa soo ciidamada maxay ahayd madanigana waxaan leenahay annagu haddii xaaladda halkaa laga day weyno, maadaama duqeydii aan nahay, fasax baan nahay oo annagu ma xakuno dhibta ka timaada halkaa haddii dowladdu ay ka iyada ka mas-uula.
Shiraaca markuu xor yahay oo waxaad yeeshaa la ogol yahay, dee xero laguma dhex xidho. Xerada ciidankuu ku dhex xidhan yahay. Shiraac xero lagu dhex xidhay, Ciisow xerada gal oo xerada ku xero oo xerada ku dhex hadal. War Ciise dee ma laha khasabka caynkaasa, Ciise ma yeelayo. Xerada galoo ka dhex hadal xerada oo waxaad yeeshaa halkaa uu ku xidhnaanaya ugu tag, lama yeelayo. Waxaan yeelayna maaha, kolleyba ma yeelayno.
Dhibta muuqataay ee maanta muuqataay ee horay u jeexantay ee xanafteedu sii muuqatay, tii Cabdalla Sandheere oo Saylac ka soo bilaabay bay ahayd. Weli hadda xanafteedu way muuqataa. Dhiig iyo dhib wixii ay keentayna wuu sii muuqdaa weli. Malaa wixii uu ka doonayay Cabdalla Sandheere weli ma uu helin. Xukuumaddaasi wixii uu ka doonaysay weli malaa may helin. Waayo dhibi hadday dhacdo oy dhib foolxuni dhacdo, waa inaan laga tanaasulo.
Kama tanaasulin weli, waxayna uga tanaasulin oo muuqda dhibtii hore u dhacday xanafteedii oo muuqata. 2 toddobaad waxay ka hadlayaan beeluhu iyo duqaydu iyo aaqiladu iyo odayaashu, waxay ka hadlayaan: waar hawsha halkaa ka socota ha la joojiyo, waar hawsha halkaa ka socota ha la joojiyo. Lama jooji weli, wax ka soo jawaabay lama arko.
Odayaashan ayaa yidhi ciidamadu haddii ay faragelinta ka dayn waayaan shacabka Ciise, annagu haddaanu nahay cuqaashii beesha farahaanu ka qaadaynaa shacabka aanu hor joogno, wixii halkaas ka dhacana dowladda dusha ku qaadan doonta. Odayaashan ayaa yidhi haddii dowladdu ka noqon weydo shiraaca ay dhigayso Gaarisa, wixii halkaas ka dhaca dowladda ka mas'uula, annaguna dembigeeda ayada ayaanu ku qaadaynaa. Ciise giddigii wuxuu isku raacay raalli kama nihin gogosha nabadda ee dowladdu dhigayso Gaarisa haddii aan laga talagelin ugaaska guud ee Ciise, Ugaas Mustafe.
Dee wanku ilaa birtu ay ku dhacday indhihiisu cirka ma arkaan baa layidhi. Somaliland maanta hareeryahan ka joognaa, waa inoo dan, waan wada hoos joognaa, niba naasow ka maalaba waan hoos joognaa. Tabashada muuqata ee laga hadlay hoos haddii loo dayi waayo, wax dembiya kama qabno haddeed, annagu wax dembiya kama qabno. Ta ugu dambaysa, dhibtii ka dhacday Geerisa, intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boyadharo. Dhibtaasi waxa ay ka socotay wax kale maahayna waa shiraaca. Shiraaca la joojiyo, shiraaca la joojiyo, ha la joojiyaan leenahay. Haddii la joojin waayo oo hadalkaa maanta laga hadlay horay looga hadlay au muuqan waayo oo wax lagaga qaban waayo, Xirri iyo Cabdalla Sandheera ka mas'uula oo xukuumadda ka mas'uula.
Ujeeddadaan u soo baxnayna waxaa weeyaan bulshadaannu ka dhalannay ee ku noolayd ee deganayd gobolka Selel iyo Awdal inaannu ku wacyigelinno nabadda, maadaama dhulkan beryahan ahaa Selel iyo Awdalba colaadi ka jirtay. Waxaanu ka bilownay Waayodinno iyo Damasha oonu ku wacyigelinay nabadda, waayo colaad iyo nabad qof waloo islaama iyo qof kastoo ibni aadana wuu ogyahay ka faa'iido badan. Nabaddu waxa weeyaan waa lagu tarmaa, waa lagu horumaraa. Colaadduna xoolaha iyo ragga iyo dad iyo dunyaba way qaadaa. Markaa Damasha waan ku wacyigelinay, Ceelhele waan ku wacyigelinay nabadda inay qaataan, Hayaable waan ku wacyigelinay, Hulka waanu sheegnay waan ku wacyigelinay, Cabdigeedi waan ku wacyigelinay, Hadiito waan ku wacyigelinay, Lughayo waan ku wacyigelinay. Maantana waxaan joognaa Osoli.
Barasaabka gobolka Saaxil Master Cateeye oo safar nabadeyna ugu baxay gobolada Selel iyo Awdal ayaa sheegay inay shacabka Ciise si fiican u soo dhoweeyeen, isaga oo sheegay inuu ka wacyigeliyey inay nabadda qaataan oo ay colaadda ka tanaasulaan, isaga oo sheegay inay reer tolkii Ciise tabashooyin badanna sheegteen, laakiinse ay ku qanceen wacyigelintii nabadeed.
Intii ka galbeedaysa ilaa Gargaaro Galbeed, insha Allah waxaan doonaynaa inaannu wacyigelinta aanu wadno deegaanada kale hadhe ee beesha. Taasaan insha Allah rabnaa inaan wada gaadhno haddii la yidhaahdo, aanu ku wacyigelino nabadda. Bulshadu waxa weeyaan afkaar badan baan iswadaarsanay, waxa iyagu qabaanna way noo sheegeen, waxaan annagu sidana waan u gudbinay, ma kala fogin. Insha Allah waxaan rabnaa inaan meel dhexe iskugu imanno. Wax gooniya iyagu ma laha, annaguna wax gooniya ma lihin, wax baanu wada leenahay, waayo waa bulshadayadii. Hadday colaad galaanna dee colaaddaasi kuwa ay saamaynaysa ayaan annagu ahayn, hadday nabad ku jiraanna kuwa ku farxayo ku horumarayey si ay ugu horumarayeen baan annagu ahayn. Waxay naga leeyihiinna ma jirto, waxaan ka leenahayna ma jirto. Taladana waa la leenahay, iyaguna way nala leeyihiin. Insha Allah si wanaagsan bay noogu socotaa, waan tartiibinaynaa, aayar baan u wadaynaa, wax xooga ma jiro. Si qurux badan ba insha Allah Ilaahay baan ka rajaynaynaa inay noogu sii dhammaato.
Haddaba su'aasha meesha taal waxay tahay, maxay Somaliland uga dhago adeygaysaa baaqa ka soo yeedhaya waxgaradka beesha Ciise? Baaqaas oo ah annaga taladayadu waxay ka go'daa Ugaas Mustafe, ilayn haddaan lays indhotirayn arrintan nabaddu ma aha arrin siyaasi dhammayn karo ee waa arrintii dhaqanku dhammayn jiray.